Dowladda hoose ee degmada Qardhana waxay bilaabeen howlgallo ballaaran oo lagu burburinayo dhismayaal sharci darra ah oo qaarkood la sheegay in wadooyinka ay soo galeen. Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan magaalada Qardho inooga soo diray.
Howlgalladan ay wado dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa soconaya maalinkii saddexaad, waxaana lagu burburinayay bogcadaha iyo dhulka laga dhistay bannaanka magaalada Qardho. Sidoo kale isla howlgalkan waxaa lagu dumiyey dhul ay dhisteen dad kusoo durkay dhul ay dowladdu ugu tala gashay in laga dhigo wadooyin, kuwaasoo la qorsheeyey in la saaro laami. Maamulka degmada Qardho oo hogaaminaya howlgalkan ayaa sheegay in guud ahaan la beegsan doono cid kasta oo kusoo xadgudubta dhulka. Dhanka kalena waxay tilmaameen in looga gol leeyahay burburinta dhulka iyo diyaarintiisaba qorshayaal la xidhiidha sidii loo qaabeyn lahaa magaalada, gaar ahaan meelaha ay usii fidayso. Cabdi Siciid Cismaan, duqa degmada Qardho oo arrimahan ka hadlaya, ayaa yidhi:
La socotaan, maanta waa maalin saddexaad oo runtii lagu banaynayo wadooyinka magaalada Qardho, iyadoo magaalada dhinaca bariga ah xoogga la saaray, lagana sidayo wadooyin waaweyn oo runtii magaalada mustaqbalkeeda wax hadhow ay anfici doona. Marka waxaan leeyahay dhammaan waa in laga qayb qaataa dadweynaha magaalada Qardho ee banaynta wadooyinka oo runtii halbowlo ah xagga isu socodka iyo xagga runtii ganacsiga intaba. Waxaan rabnaa marka magaalada dhammaan magaalada gudaheeda wadooyinka la xiray iyo dhammaan magaalada geesaheeda intaba in la baneeyo oo toobalaanka uu wada gaaro. Waxaan ka digaynaa dadka magaalada dhexdeeda dhistay oo meel kasta xere ariga iyo dhagaxa iyo ciidda iyo dhoobada uga tegey. Waxaan leenahay qofkii loogu yimaado waxa weeyaan waxaa tallaaba laga qaaday, waa inay banayn. Nin walba gurigiisa waa inuu ka banaynaya runtii dhagaxa iyo dhoobada uga tagay markuu guri dhisto. Wadooyinkii waxaa xayiray dhammaan waxaasoo miran baa xayiray. Waddo kasta haddeer markaa furnay waxay noqotay waddaha weeye. Marka waxaan leeyahay runtii dadku ha u soo jeesteen in magaalada la baneeyo. Waxaa kale oo jira haddeer si aan ula socono waxaynu banaynay jaamacaddii ummadda, runtii 1 kilomitir 1 kilomitir oo square ah oo runtii dad badan ay ku dhex jiraan ama dad badan ay si khaldan ay u degeen. Waxaan leenahay dadka dhammaan jaamacadda gudaheeda ku jira waxa weeye waa inay ka waantoobaan. Ciddii lagu helana tallaaba laga qaaday. Dhagaxa ku jirana oo haddeer la dhigtay dhammaan wuxuu noqon doonaa dhagax ay leedahay dowladdu oo lagu dhisi doono jaamacadda lagu dhisi doono. Marka waxaan leenahay dadka caadaystay badan inay iskaga habsadaan dhulka danta guuda waxa weeyaan dib ha uga noqdeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ololahan waa sii soconayaa inta muddo ah, shaqaduna inta badan waxay u badnaan doontaa dhinaca wadooyinka furidda. Insha Allahu waxaan leenahay ha laga wada qayb qaato, dhinac kasta laga qaato. Waa ujeedaan, waa socotaa. Aad baa u mahad celinaya dhammaan inta ka qayb injineerada iyo dhammaan waa u mahad celinaya iyo baha saxaafaddaba. Aad iyo aad baa u mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa muddooyinkii dambe ku fooganayd sidii loo habeyn lahaa dhulka ay magaaladu usii fidayso. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.